Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Burdi Media, magacayguna waa Maxamuud Cabdi Nuur. Halkan waxaanu ku falaqaynaa xaaladda suuqu kolba uu taagan yahay. Maanta suuqu uu soo yar noqday sidii shalay tole wuu dhaamaa. Sidaa daraaddeed maanta waynu yar qiimeyneynaa, innaga oo falanqeyn kooban ku samayn doona coinanka ku jira 900 ilaa 1000, coinanka 100 ilaa 1 ilaa 100, 100 ilaa 200, 300, intaasoo dhan waan isla qiimeyn doonaa. Bal aynu xaaladda suuqa maanta eegna. Cryptocurrency maxaa ka soo kordhay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelku waa Burdi Media. Sii share garee, like sii, subscribe-tana ku qaba saaxiibayaal, si haddii aad ka hesho warbixintaan soo gudbeyno. Maanta waxaynu isla eegaynaa xaaladda suuqa oo baryihii u dambeysay aada u liidatay ayaa maanta waxay u eg tahay inay saacadihii u dambeeyey ay hoosu dhac yar sameynaysa, laakiin ay kor u soo kacday. Maanta markaynu eegno Bitcoin, 3% ayay kor u soo kacday. Waxay mareysaa 103,000, iyada oo taagneyd maanta gaadhay 99,000 halkii ugu hooseysay. Baryahan Bitcoin waxay ku meereysan jirtay 125,000. Haddaynu halkaa isla eegno, waa 124,000 ayay taagneyd 11-kii, 9-kii bishii Octoobar, laakiin xalay toole waxbaa aada hoos ugu dhacay, waxay gaadhay ilaa 99,000, laakiin saacadihii u dambeeyey kor ayay usoo kacday, ilaa 104,000 ayay soo gaadhay. Hadda waxay maraysaa 103,908, taas oo micnaheedu ka dhigan tahay inay Bitcoin hoos u dhaafi weyday 100-ka, laakiin ay kasoo noqotay 99,000, iyadoo oo kusoo dhawaatay hadda korukac samaysay ilaa iyo 3% Hadda waxay hoos u dhacday saacaddii u dambeysay haddaynu eegno 0.4 ayay hoos u dhacday. Ethereum baynu tegaynaa. Ethereum 8% ayay kor soo kacday, iyada oo shalay toole gaadhay halkaa ugu hooseysa, waxay gaadhay baashu $3,192, iyadoo kasoo dhaadhacday $4,753 ayay kasoo dhaadhacday taariikhdu markay ahayd 8-dii Octoobar. Saacaddii u dambeysay waxay hoosu dhac samaysay 0.1, iyada oo maanta korukac samaysay 8%, 8% oo hadda taagan 3,462. Taasi waxay muujinaysaa xaaladda suuqu inay soo roonaanayso. Haddaynu isla eegno XRP, XRP laftigiisu kor wuxuu soo kacay 8%. Saacaddii u dambeysay hal iyo badh ayuu kor sii kacayaa. Hadda wuxuu taagan yahay $2.35, isagoo bishii u dambeysay halkii ugu sarreysay uu gaadhay ahayd $3, kana soo dhaadhacay toddobaadkii u dambeeyey gaadhay $2 iyo 1.5. Korkac ayaa isaga laftigiisa ka muuqda. BNB 956 ayay hadda mareysaa, iyadoo toddobaadkii u dambeeyey gaadhay 1,122. Bishii u dambeeyey 1,300 bay marku dhow ayay kor u dhaaftay, 1,370 ayay kor u dhaaftay, laakiin saacaddii u dambeeyey waxay hoos u dhacday 0.6, halka ay maanta kor u kacday 3.8. Bal aynu Solana eegno. Solana iyadu waxay gaadhay shalay toddobaadkii u dambeeyey 150. Waxay marta bishii hore waxay gaadhay $235. Waxay toddobaadkii u dambeeyey hoos soo dhaadhacday $197 ilaa $150, halka ay maanta kor u kacday 5.8 oyna taagan tahay 162. Saacaddii u dambeysay 0.2 ayay hoos u dhac sameynaysaa. Coinanka inay xaaladooda soo wada noqonaysa ayaad moodaa, gebigooda wada plus ayaa ku jira markaynu maanta isla eegno xagga cryptada. Coinanka dhaqaaqa weyn sameeyey maanta waa XPL. Plasma coinkan la yidhaahdo ayaa 32% ayuu kor u soo kacay, halka saacaddii u dambeysay uu hoos u dhac sameynayo 2.2. Bal aynu isla eegno coinkan kale CK la yidhaahdo. Isaga laftigiisu maanta 53.6% ayuu kor u soo kacay. Wiigii u dambeeyey 143 ayuu kor u kac sameynayay, halka saacaddii u dambeeyey uu sameynayo 0.8 hoos u dhaca. Coinanka rajada fiican laga qabay ayuu ka mid ahaa coinankaasi. SEC oo kale isagu 19% ayuu kor u soo kacay, halka uu maanta qiimihiisu gaadhay $500. Isagu wax hoos u dhaca kamay muuqan. Bishii u dambeysay 128 iyo 29 ayuu kor uga soo kacay ilaa $500. Coinkaasi isagoo kor unbuu sii socdaa, ilaa hadda 4x ku dhowaad ayuu kor u kacay. Sanadkii u dambeeyey $29 ayuu kasoo bilaabmay, ilaa $500 ayuu taagan yahay. Coinkaasi faa'iido badan ayaa laga sameeyey, halka qiimihiisu hadda uu taagan yahay 8.21 billion uu taagan yahay. 8.21 bilyan oo dollar ayuu taagan yahay hadda market capkiisu. Saacaddii u dambeysay, 24kii saacadii u dambeysay, waxaa coinkan soo dhex maray 1.74 billion ayaa dhex maray lacag ah. Coinkaasi aad baa looga casheeyey, waana laga qadeeyey. Coinka ICP oo maalmihii u dambeysay korukac yaroo fiican sameynayay, kana soo kacay wiigii u dambeysay $2.80 oo hadda taagan $5.12, 21 senti, ayaa saacad maalintii u dambeysay wuxuu hoos u dhacay, wuxuu hoos uga soo dhacay $5.80 ayuu gaaray mar. Hadda wuxuu taagan yahay $5.22. Wuxuu hoos soo dhacay 20 percentage, kor wuxuu hoos wuxuu dhacsan yahay saacaddii u dambeysay 3 percentage. Coinkaasi korukac fiican ayuu sameyn doonaa sida la rajeynayo. Waa coinanka aadka looga qadayn doono mustaqbalka dhow ee soo socda. Coinkani $83 cointi ayuu taagan yahay maanta. Kor wuxuu kacay, wuxuu kor u kacay 17 percentage. Coinankan oo dhan maanta korukac ayaa ka muuqda. Bal aynu xaaladda eegna suuqa iyo halka ay ku socoto, cabsida xaaladda halkay taagan tahay. Bal aynu isla eegna crypto rankinga. Haddaynu isla eegna cryptada rankinga maanta halkuu taagan yahay, cryptada Bitcoin 203,000 ayay taagan tahay. Saacaddii u dambeysayadu waxay dhacsan tahay 0.21 ayay kor ay hoos u dhacsan tahay. Laakiin xagga shucuurta bini aadanka haddaynu isla eegno, fear greedka haddaynu isla eegno, koob waa 20. Maanta cabsi weyn ayaa jirta, hoos u dhac weynna uu ka muuqdaa. Halka shalay tole altcoinka uu laftigiisu cabsi weyn oo saa'idi ay jirtay, maanta isagu 25 ayuu taagan yahay, kor ayuu soo kacay. Average isku celceliska cryptadu maanta 45% ayay taagan tahay. Markaa cabsida inay soo yaraanaysa ayaa la moodaa sida xaaladda ka muuqata markaynu isla eegno. Suuqu inuu soo sameynayo ayaad moodaa, moogtahay, reaction uu kor soo kac sameynayo. Haddaynu isla eegno coinanka maanta gainerska iyo loserska, halkasay kala yihiin, qaybaha hoos u dhaca weyn sameeyey iyo qaybaha korukaca weyn sameeyey. Haddaynu isla eegno coinanka maanta korukaca sameeyey, bal aynu halkan ka baadhno dashboardka loserska, aynu raadino coinan badan oo waxaa jira iyaga laftigooda losersa oo hoos u dhacay saacadihii u dambeeyey. Coinankan gainersku waa kuwan. Coinkan CKni 55 ayuu korukac sameeyey, C Cash 18 ayuu korukac sameeyey. Halka coinanka loserska aynu hoos u dhaadhaan, shanta coin ee horta ugu fiican bishan, shanta coin ee ugu fiicnaa bishan waxay ahaayeen shantan coin ee hadda qiimahoogu hoos u dhaca sameynayo. Coinkan Humanity 24 senti ayuu hadda soo gaadhay, laakiin 32 senti ayuu kasoo noqday. Korkac fiican ayuu coinkaasi sameeyey. Wuxuu kasoo kacay 4 senti ayuu kor kasoo bilaabay bishii dhoweyd, ilaa 24 senti soo gaadhay. Haddaynu isku celcelis sameyno 4 senti ilaa 24 senti, wuxuu coinkaasi kor soo kacay ilaa 6% ayuu kor soo kacay, 600 oo 6 x ayuu kor soo kacay. Story oo kale coinkaasi isaga laftigiisu korkac fiican ayuu soo sameeyey, ilaa wuxuu gaadhay $3.90, laakiin saacadihii u dambeeyey hoos u dhac ayaa ka muuqda coinkaasi laftigiisa. Doge coinkaasi kor 105 ayuu soo gaadhay, halka uu kasoo bilaabmay $5 oo keliya, ilaa iyo 20 x ayuu kor soo kacay. ICBM coinanka shanta ee halkan ku yaallaa waa coinankii maalmaha dhoweyd aadka usoo kacay ayaa maanta losers noqday. Markaa hoosudhac ayay sameeyeen. Taasina waa chance ay bixinayaan. Waxaa laga yaabaa inay korukac fiican soo sameeyaan haddii chancekaasi qofkii aada u fahansanay uu ka faa'iideysto. Coinanka 100-ka coin u sarreeya maanta gebigooda plus ay marayaan, iyada oo pluska ugu fiican maanta uu soo gaadhay coin maalmihii u dambeeyey aada looga cabsi qabay inuu gebigiisuba burburo oo la yidhahdo Artificial Super Intelligent Alliance. Coinkaasi FET ayaa la yidhahda, 22 senti ayuu hadda taagan yahay. Coinkaasi wuxuu soo daatay 3 x ayuu hoos soo daatay. Wuxuu taagnaan jiray coinkaasi 72 senti, laakiin hadda wuxuu taagan yahay 22 senti, isagoo hoos u dhac sameeyey ilaa iyo 70%. Render coinkan la yidhaha $4 ayuu gaadhay bishii sideedaad, laakiin hadda $2 ayuu taagan yahay. Trust Wallet $1.20 ayuu taagan yahay. Korkac wuxuu sameeyey 8%. KuCoin oo kale isaga sideed ayuu laftigiisu korkac sameeyey. Coinankani korkac fiican ayaa ka muuqda. Haddaynu isla eegno xagga DEX-iga, coinanka maanta aadka dhaqaaqa u sameynaya waxaa kamid ah Astra coinkan la yidhaahdo ayaa wuxuu sameeyey 13% oo korukaca.
Coinkan Chineska magaciisa ma aqaanan, laakiin wuxuu ku jiraa Binance, af Chinese buu ku qoran yahay coinkaasi. 42% ayuu sameeyey. Saddexdan coinba waa Chinese, iyagu waxay ku jiraan qeybta DEX-iga ee Alpha la yidhaahdo, Alpha Binance ayay ku jiraan. Korkac fiican oo ilaa 60%, 49 ku intaas ayay sameeyeen. Coinkaas Astra oo isagu ku dhisan nidaam exchange caadi iska wato oo decentralization ayaa coinkaasi la filayaa inuu ku noqdo $2.50 uu kasoo daatay, halka uu maanta taagan yahay $1.06 ayuu taagan yahay maanta. Coinkaasi waxaa laga filayaa inuu dhaqaaq fiican sameeyo. Trump coinkan la yidhaahdo isaga laftigiisu maanta korukac waxaa ka muuqata ilaa iyo 25, halka hoosudhac saacaddii dambeeyey uu sameeyey 24. Coinankani waxay ku wada jiraan Binance, Alpha Binance ayay ku wada jiraan. Coinkaasi shalay toole aad ayuu dhaaqay, halka uu maanta dhaaqsan yahay 57%, laakiin 105 ayuu kor u kacay. Saa daraadeed waxa hoos soo dhaadhacay 57 ayuu hoos soo daatay. Saa daraadeed coinkaasi laftigiisu dhaaq fiican ayuu sameeyey ayay ka dhigan tahay. Haddaynu isla eegno xagga, maxaa la yidhahdaa, categoryga, categoryyada maanta ugu shidani waa categorygan ay ku qoran tahay XPL Balamsa la yidhaahdo. Categorygaasi maanta korkac fiican oo wuxuu sameynayaa 32%. Balu categorygan la yidhahdo 140% ay korkac ayuu sameynayaa. Market capkiisu intaas ayuu marayaa. Coinanka ay ku dhisay, coinanka laga hoos dhisay categoryyadani waa coinanka halkaa hore ku qoran keeka ay ku qoran tahay, iyo coinankan oo dhan baa lagu dhisay categoryadan. Categoryyadani waa categoryyada ugu dambeeyay hadda shaqeynaya, dhaqdhaqaaqoodna oo aada u fiican yahay. Saacadihii u dambeeyeyna aada dhaqaaq fiican oo natiijo ay ka muuqato in korkac suuqu sameyn doono, maalmaha soo socdana ay gaari doonaan meel fiican. Xagga exchange-yada aynu eegnay spotiska, Binance ayaa maanta lacagta soo gashay ay aada u fara badan tahay, iyadoo green ay ka muuqato Binance. Coinbase oo kale way fiican tahay, Bybit way fiican tahay, Upbit way fiican tahay, OKX way fiican tahay. Bitget ayaa hoos u dhac ka muuqda, casaan Gate ayaa hoos u dhac ka muuqda, KuCoin oo kale hoos u dhac ayaa ka muuqda, MEXC korkac ayaa isaga laftigiisa ka muuqda, waa u fiican yahay. Haddii aan xagga average liquidka eegno, liquida fiican ayaa soo galay ilaa 694. Haddaynu eegno Binance liquidka soo galay 902 bilyan oo dollar ayaa soo galay, 772 bilyan ayaa Coinbase soo galay. Liquid fiican ayaa ka muuqda inuu soo geliyo suuqa. Sababaha ay bahashan bit cryptada hoos ugu sii daadanaysa waxa weeyaan lacagtii Maraykanka ee lockdown ku jirtay ayaa waxay keenaysaa in suuqu lacag fiican ayna soo gelin, saa daraadeedna lacagtiisu ay hooseyso. Barnaamijkeena crypto ee aynu caw qaada dhiganay halkaa ayaan kusoo gabagabeynaa ilaa intaynu kulmayna barnaamijkan barnaamij ku xiga, kaasoo aynu ku faqaada dhigi doono suuqa iyo xaaladiisu halka ay usii socoto, jihada uu u jihaysan doono, iyadoo aynu isla eegi doono wixii soo kordhay warar cusuba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamuud Cabdi Nuur, Burdi Media. Channelka sii share gareeya, faafiya, asxaab badan si uu gaadho. Waad mahadsantihiin inta nagu xidhan, subscribe hore noo siisay. Inta kalena waxaan leenahay, walaalayaal, nagu soo biira si uu channelkan meel fiican u gaadho. Wabilaahi towfiiq.